Bilowgii bishii Luuliyo iyo dhammaadkii bishii Agoosto ee sannadkiina weydaartay ayay Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay martigelisay kulamo saddex jeer qabsoomay oo looga hadlayey arrimaha geeddi-socodka doorashooyinka ee dalka, waana halkii lagu soo afjaray noocii doorasho ee doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kororsi ay helaan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna qaatay in la aado nidaamka doorasho dadban oo ka duwan tii dhacday sannadkii 2016-kii. Xilligaasi madaxweynaha Galmudug ayaa ahaa laacibka siyaasadeed ee isagoo 5 bilood hoggaanka jooga ku guulaystay inuu isku keeno madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Laakiin khilaaf weyn ayaa ku yimid wareeggii u dambeeyey ee wadahadalladaas markii ay xaadiri waayeen maamullada Puntland iyo Jubbaland. Mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay iclaamisay kulan cusub oo ka dhici doona Dhuusamareeb. Markan waxaa gogosha ku dhawaaqideeda iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalka ee maalmuhu uga hareen muddaxileedkiisa. Madaxtooyadu waxay sii xadiday wakhtiga ay kulamadan socon karaan oo ah Isniinta ilaa Arbacada ugu horraysa ee bisha Febraayo, taasoo durbe laga eegayo xalka imaan kara. Durbe siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa qodobada ka soo bixi kara kulankaas oo xilligan muhiim u ah arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaanna marka ay joogto in la helo xal wada jir ah oo ka yimaada dhammaan dhinacyada ishaya ee siyaasadda. Ishaynta hadda waxa ay ku wajahan tahay arrinta gobolka Gedo oo uu Axmed Madoobaha Jubbaland doonayo inuu maamulo doorashada Garbahaarey, laakiin ma joogaan halkaas hay'ado maamul iyo ciidan oo ka socda dhanka Jubbaland. 25-kii bishan ayuu fashil ku dhammaaday guluf dagaal oo Jubbaland oo taageero ka helaysa Kenya ay doonaysa inay ku qabsato magaalada muhiimka ee Beled Xaawo, taas oo dowladda federaalku ay ku eedaysay Jubbaland iyo Kenya inay abaabulayeen qorshahaas. Sida looga gudbi karo qodobkan ayaa ah mid xasaasiya, waxaana macluumaadku ay caddaynayaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo Kismaayo u tegay inuu ku cadaadiyo Jubbaland inay aqbalaan natiijo kasta oo laysugu soo dhowaanayo, lagana tanaasulo arrimaha qaarkood. In doorashada Garbaharey ay maamulaan guddiga doorashada ee Jubbaland kuna qabtaan magaaladaas, balse ciidanka ammaanka sugaya ay noqdaan kuwa dowladda federaalku, ma ahan arrin u sahlan labada dhinacba, waxayna ku adag tahay Jubbaland in ay hirgeliso tallaabadaas, iyadoo Axmed Madoobe cabsi ka qabo inuu waayo garabkiisa ka soo jeeda Gedo ee hadda bannaanjoogga ah wakhtigan. Doodda kale waa arrinta ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir. Waa qodob xiisale oo hadda ku soo biiraya mar kale is-araggan Dhuusamareeb, waxaana toddobaadkii hore madaxweyne Farmaajo saxiixay oggolaanshaha 13-ka senatar in lagu daro aqalka sare oo hadda loo madlan yahay keeniddiisa. Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo helaya taageerada dowladda federaalku waxa ay ku doodayaan in meermar laga dhigo xubnaha laysku raacay ee matalaadda gobolka Banaadir, ayna noqoto mid ka soo baxda shirka. Laakiin dhinaca kale waxa ay la kulmayaan diidmada saddexda maamul ee Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo u arkaya in beelahoodu aysan ka heli doonin 13-ka xubnood wax xubno ah. Sida qodobkan looga gudbaya ayay dad badan ku sifeynayaan inay noqon karto in Axmed Madoobe arrinta Gedo ka tanaasulo, keliyana doorkiisu noqdo in guddigiisu ay qabtaan doorashada Garbaharey, laakiin maamulidda waxyaabaha kale oo dhan ay noqdaan kuwa ay agaasinto Villa Soomaaliya. Labada arrin ee kale waa kuraasta Somaliland iyo dib u eegista guddiga doorashooyinka ee guud ahaan dooda xiise leh ayaa ka jiri doona. Macluumaadkuna waxay caddaynayaan in dhinacyadu wax weyn ayna u arkin dhammaan arrimaha guddiyada oo aysan aad ugu dheganayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ay doonayso in dhammaan guddiyada lagu sameeyo isbeddel oo ay ku jiraan xubnaha ay dhowaan baahiyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Durba dowlad goboleedyada qaarkood waxay walaac ka muujinayaan fadhiga baarlamaanka ee codsaday madaxweyne Farmaajo inuu qabsoomo 5-ta bisha Febraayo, Jimcaha nugu soo aadan, taasoo haddii Dhuusamareeb laysku fahmo ama guuldarra dhacdo, laba gooraalabaa la eegaya waxa uu Farmaajo u sheegi doono baarlamaanka federaalka. Isfaham waa ka dhasha shirka Dhuusamareeb waxa uu dhabbaha u xaari doonaa faragelin xoogaysata oo ka timaada wakiilada caalamiga ah. Waxaa sidaasoo kale imaan doona dibudhac doorasho oo ka xooggan midka hadda ku jira. Durba waxaa la saadaalinayaa in doorashada madaxweynenimadu ay dib u dhici karto.
Ku dhowaad 3da bilood ee soo socota ee bilowga sannadkan ah.